Raadinaysa ma ninka laba gabadh isku xigta waa arkinina.
Ku dhowaad 20 ruux oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa fiidkii hore ee caawa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa laga keenay gobolka Gedo, waxa ayna waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka uu hogaaminayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaana ay dadka waxyeeladu kasoo gaartay ka mid ahaa qaar shacab ah oo aana ka tirsanayn labada dhinac. Dadkan lasoo gaarsiiyey caasimadda islamarkaana loo keenay in lagu dabiibo xaaladooda caafimaad ayaa isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka mid ahaa dadkii lagu kor dagaalamay. Warar kala duwan ayaa ilaa maanta kasoo baxayay dagaalkii xalay ka dhacay Beled Xaawo islamarkaana dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo waxyeelo ba'an ay kasoo gaartay dad shacab ah. Dadkan lasoo gaarsiiyey caasimadda ayaa dhaawacyo kala duwan qaba, walow wararka qaar ay sheegayaan in dadka lasoo gaarsiiyey Muqdisho qaarkood ay ku jiraan kuwa dhaawacyo culus qaba. Maanta ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu warbaahinta la hadlay islamarkaana ka hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Godow, walow uusan ka hadlin khasaaraha dhabta ah ee kasoo gaaray ciidamada dowladda, maadaama dagaalka uu ahaa mid culus. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.